Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak dhammaantiin. Saaka jawi degan baan ku jirnaa, waa roobabow. Xaaladdu aad bay u qurux badan tahay, xaaladdu aad bay u degan tahay. Waan idin salaamay dhammaantiina. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadi u sugnaata. Asxaabtayda YouTube dhammaantiin waan idin salaamay. Ciid mubaarak, ciidan ciideeda kheyr aliya wanaag Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan u malaynayaa waxaan noqon doonaa YouTuberkii ugu horreeyey oo asxaabtiisa YouTube-ka kaga xiran ay company shaqo u fureen. Nimayow, hadda anigu real estate baan u socdaa, maasha Allah tabaaraka. Waxaana real estate iga dhigay asxaabtayda YouTube. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad i aaminteen. Aad baad ugu mahadsantihiin caqliga iyo fikradaha waxgalka dhaxalgalka ah oo aad ila wadaagteen. Anna waxbaan idin barayay, idinkuna anigii baad u xibarteen. Sidaan hadda ku socdo, waxaan u malaynayaa wicitaankaad soo wiciseen, aaminkaad i aaminteen iyo shaqadii dhul inaan idiin gadood ii dirteen. Shaqadii hadda waa weynaatay. Waxaan ku soo daray dadka ugu qadiim, ugu maskaxda qubursanaa oo dhulkan Soomaaliya oo dhul u gada dadkan oo dhulalka ugu badan iyo beeraha ugu badan dhulka ilaa 2007 u gadayey. Magaaladan beeraha ugu badan iyo dhulalka ugu badan Soomaali baa iskale oo gadatay, oo nooc walba qurbo joog iyo qaran joogba isugu jirto. Marka ma aanan fahamsanayn dadka igu xiran inta ay la eg yihiin amba powerka ay leeyihiin ama sida ay wax u barteen oo dad well educated u yihiin, dad waxgarada u yihiin. Anuu meesha baan soo fariisanayo, comment baan ka jawaabaya. Malaha idinku waad i arkayseen oo noloshayda waad la socotiinoo waan idiin soo bandhigay, laakiin anuu noloshiina private bayga ahayd. Waxaan idinkaga mahad celinayaa supportka iyo sida aad ii qiimayseen iyo sida aad ii aaminteen. Islaantii Maama Soomaaliyeed hadda Maama Soomaali Real Estate Company inaan furi doono baan u malaynayaa. War ileen waagaan guryaga gadanayaan arkaya Canada, ilaan nimanka la yidhahda real estate-kuba waa un qof waxaya iyo qof aadan kalood, qof wixii rabood aad ka gadaysad. Saad ii sharafteen, Allah idiin sharfo. Saad ii aaminteen, Allah idiin aamino, Allahna idin sharfo. Waxaanan rajaynayaa inaan ka soo baxo. Ilaahay anigana ha igu asturo mas-uuliyadda aad ii dhiibteen. Ilaahay ha igu asturo. Maxay ay tooy, saaka waxaan soo toosay salaad subax, hurdo kuma dhaqan, waa soo toosay. Waxaa halkan iigu yimid oo aan ballamiyey niman xiraaya gabdha aan dhul u gaday, dhulkooda xiraaya yaan ballamiyey, oo halkan gurigayga inay shamiita iyo bahalka ka qaadaan, alaab wax lagu guraya geedka markii la sameeyo, geedka ooya la mariyo, dhulka la gelinayo. Waxaan xirayaa balootyadii baan xirayaa. Waxaan kala oo socdaa xafiiskii dowladda oon kasoo samaynayaa sharci wareejis. Qofkii gabdhihii dhulka aan u gaday aan sharcigooda ugu wareejinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. I feel, maaragtaa, waxaan dareemay how qof important inaanahay, qof muhiima inaanahay, inaan maxay ahayd waxaanaad isiisaan shaqo. Allah idin sharfo, Allah idin qiimeeyo, wanaag fara badan Allah idin siiyo. Maxay ahayd tahay, qofka markaad u gado dhulka, markaad u gado qofka ood qofku wax intuu gadayo, waxbaad ka helaysaa xoogaa yar oo maaragta. Aniguna inaan sidaan u imid inaan meeshaan waa dadka dhulka gadaya. Markaad dhulka u gado, markaad lacagta kala wareejiso, mushqaayad yar bay ku siinayaan. Taa iyada ahi waa wax weyn, waayo sidaan halkaan u imid maba shaqaynba, ina wax iga baxaan ma ogiya, wax ima soo gelin. Marka waan aad baan u farxay. War waxaa iri show real estate kala sheegaaba waa sidan. War Maama Soomaali Real Estate baan hadda furaya. Rag experience u leh oo sharaf iyo magac dhowrsan ku leh yaan idinla soo wadaagayaa, waayo is too much for me. Hawshani way farabadato, way weynaatay. Ilaahay ha idin sharfo saad ii soo wacdeen, saad ii aaminteen. Khayr fara badan Ilaahay ha idin siiyo. Marka waxa weeyaan qalbiga saliimka ah waa shay important. Markaad jeceshahay in Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Waxaad jeceshahay naftaada la jeclo." Waxaan kaloo idinku bishaaray, waxaan jeclay anigu wixii wanaagsan oon arko inaan dadka la wadaago, waan idhahdo: "War, waxaan wanaagsan baan arkay, ka faa'iidayso," waayo xasanaad baad ka helaysaa qof muslinaad tahay. Waxaan kale oon aad uga mahad celinaya inta gabar dhallinyaraha ama qof weyn isoo waxa igu yidhaahdaa: "Maama Soomaaliyey, nolosha iyadu forever way isbedesha. Maanta dad waxaysto wax meel dhigtay baana, maanta dad xisaabtamayaana, maanta dad naftoodii horta adigu meel iska soo saar isyiri ayaanahay. Maanta waxaanahay dad ilmahaagii bar horta ilmahaaga wuxuu qabsan yiri." Soomaalida waxay tidhahdaa: "Teesaba daryeele ayaa tu kale ku dara." Waa diiniyan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: "Gacantaada markaad sidaa tidhaahdid, wixii halkan ku jiro waa noloshaadi, wixii ka daato oo halkan ka baxsan la wadaag dadka, sii oo sadaqadayso, laakiin meeshaan sacabkaa hoosta gudihiisaan wixii ku jiro ha noqdaan." Innaga gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed qayb ka midaba waxaan nahay sidaas. Markaasaan waxaan hayno hadda intaan bixinno, waan soo deganaa, waan soo maray, wax alla wixii na soo galay intaan dirno bay ilmuhu caanuhu naga go'aan, oon ilmihii caano u weynaa bishiian 1 iyo 2 joogin, oon u weynaa snack, school snack-gi, oo aan u weynaa maxay ay toy adeegii naga kala go'a. Markaasaan daybdin u raadsanaa. Haddaabadan maxay ay toy waxaan ku fakarnaa qof walba qanci, qof walba qanci. Sadaqadu waa shay important ah, in la bixiyana way wanaagsan tahay, laakiin sadaqada ugu horeysa waxaa kaa mudan naftaada, ilmaha aad dhashay, waalidka ku dhalay, waa in qoyskaaga horta waa inaad baahidaada aad ku dadaashaa. Tiisaba daryeelaa ku dala walbal horta adigu maxaad sadaqadood bixin kartaa haddaadba adigu mar walba aad dayn dawarsanayso, dayn raadinaysid? Haddaadan adigu, gabdhaha Soomaaliyeed guryo badan bay dhisaan oy hadhowna iyagoon iyagu kuway dhaleen meel u dhisan oo kale ku jira. Wiilashu qaar badan baa la mid ah. Qofka bini aadmiga ah aaqara markaad dhimato waxa ugu horreeyo lagu weydiinaya waa naftaada. Ceeb ma ahan, ceeb ma ahan inaad naftaada aad markaad maaragtay meel yar wax yar meel ku yaalaanaad inta wax iska jarto, 10%, 20%, 30% intaad meel iska geliso, wixii doolarka kusoo galaba, xataa haddaad 10%, $10 markaad hesho, dollar meel isaga rido, xoolay noqonaya. Berri toole waxaa la yidhi: "Gaajo guri og iyo gardarro garab og midna looma adkaysto." Haddii uu gurigu aan wax kuu oolin, waad warwaraysaa, laakiin guriga hadday meel wax kuu yaalaan oo hadday wax kaa go'aan meelaad ku noqoto, waxaad meel dhigtay ay yaalaan, ma warwaraysid. Baahidaadana dadku ma ogaanayo oo waad asturnaanaysaa. Laakiin haddaadan, waxaa la yidhi: "Saddex baa dad u daran: matabcade, matoshe iyo matashiish." Wax walba haddaad tacabto oodan wax meel dhiganin, maalin walba kii baahan baa ta, maalin walba ceeb haddaad baahan tahayna ceebtaada Alla ma astur. Waxa weeyaan qofkii curyaana ama indhoola ama waayeel ah, Ilaahay baa maxay ahaytoy maaragtayay yiri la caawiyo, oo waaba qof amar ku yimid. Laakiin wiil 20 jiroo soo toosay iyo mid 40 jiroo soo toosay iyo gabar soo toostay oon maanta toole gadaal guriga intay ugu noqoto aan shilin la soo baxaynin, oo dhallinyaro ah, oo barafuun u baahan, oo u baahan kaba u baahan, oo u baahan intii qof u baahan yahay, dumar u baahan, dumarku way ka qarash badan yihiin ragga. Inaan soo toosay oo shaati qof siiyey xiran, oo sarwaal qof siiyey xiran, oo xaragoonayo suuqa taagan oo afka daldalmaya, oo aan ka fekeraynin waqtigan lagu siiyey 20 iyo 40 inta u dhaxaysa waa intaad xoogga leedahay. Noloshu waa saddex 20, waa maalin 20-ka ugu horreeya carruur baa tahay. 20 ilaa 40 waa marka xooggaagii la rabo nolosha adduun iyo aakhiraba inaad u shaqaysatood, wax dhisato oo aad dadaasho, ood wax naftaada baahidaada asturatood, naftaada asturatood, waalidkaa wax tartood, reerkaaga iyo carruurtaada wuxuu tacabto. 40 markaad kor u dhaafto, tabartaadu markaasaad bilaabaysaa hoos inaad u socoto. Sidaydoo kaleete sana 60 markaad soo gaarto, xooggii aad wax ku qaban jirtay maskax inaad ka talisa ma ogaya. Markaad sana 60 soo gaartood 50 kor u dhaafto, xooggii aad lahayd ma lihid. Waxaad shalay qaban kartayna ma qaban kartid. Jaanuskana Ilaahay waa ku weydiinayaa: cimrigaan ku siiya maxaad ku qabatay? Caafimaadkaan ku siiya maxaad ku qabatay? Jaanuskaan ku siiya maxaad cimri maxaad ku qabsatay? Xooggaan ku soo siiyey. Shaqo waa shaqadu, shaqaa sharaf la, shaxaad baa ceeba.
Shaqo yaryaraysi ma leh. Shaqada midda u yar iyo midda u weyn markaad ku talagasho labadaba inaad qabsato, oo haddaadan shaqaha inaad volunteer garayso dukaamada. Anugu waxaan ahay dadka wax in laysbaro ama business la barto ama cunto karis la barto ama guri dhisid la barto. Waad aragtaa North American muddo badanaan ugu joogay, college baa lagu dhigtaa, college baa laga dhigtaa intaa in la barto. Soomaali waxaynu uga nasiib badannahay maanta haddaad volunteer garayso ood qof walaaloo ganacsi haysta caawiso, ama qof walaaloo wax dhisanaya caawiso, ama qof walaaloo aad caawiso, volunteering baa la dhahaa. Waxaad u malaynaysaa bilaash inaad ku shaqaynayso. Bilaash kuma shaqaynaysada, waxbaad baranaysaa. Hal bil haddaad qof dukaan la gado, maamaha baryartayo hooyada ina abreedeeda yaan waxaan u malaynayaa muddo dhowr bilooda marka iskuulka laga xiro hooya ii diri jirtoon dukaan suuqa Bakaaraha ku yaalla anoo 10 sano jira u gedi jiray. Habaryartay ilmo badan malahayn, hal gabar yar oo yar bay lahayd. Dukaanka iisoo dirsan jirtay subaxii intay hurudo oy gabadha quraacday wax usa samaysanaysaan u furi jiray. Wixii baan u kala gedi jiray, wixii wax wadana dhigaan dhihi jiray, waa laga gadee dukaan suuqyadii, dukaamadii Bakaaraha ku yaalloo maacunta waaweynaa. Waxaan marka idiin sheegayaa khibraddan ka soo bartay habaryartay dukaankeeda aan dhowrka bilood u gadayey ee marka iskuulka la xiro ilaa maanta noloshaydii oo dhan ba i anfacday. Business halkaasaan barashadiisa ka bilaabay. Business aaminkaas aan aamintoon dukaanka u gadayey ayaa waxaan ka helay habarta Ubax Habarar, waa mahadsanta Ubax Xirsakudo, ayaan ka helay. 10-kaa sana ay ogolaatay dukaanka ay habaryar aan u gadayey ayaan ka bartay business iyo qof wax gadi kara, wax samayn kara. Business wuxuu yahay halkaasa iiga bilaabato ilaa maanta, ilaa maalintii ganacsi mid yar iyo mid weyn waa ii normal. Haddana asxaabtayda iyo YouTube baaba waxay siisay real Maama Somali Real Estate. Ma garata, halkan kaliyana kuma ekaanaysa, meel walba waa ku filnahay oo shaqooyin physical laga qabto taasaa iiga fudud. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadaha u sugnaato, Allahana idin sharfo. Waad qadariseen. Anigu waxaan ahay dadka qofka waxaan jeclahay, waan ogahay dadku intay qofka bini'aadmiga qiimeeyaan oo chance siiyaan. Chance baad isiiseen aan wax ku barto, waayo markaan ininka wax idiin gadayo oon dhulka idiin gadayo, beeraha idiin gadayo, jaa waa shaqo. Waxaan bartay how to inaan real estateku sida uu u shaqeeyo. Maalmihii ugu horreysay waan yaabanaa. Waxaan dhahaya, Ilaahay baan baryay, waa ducaystay, salaad intaa tukadaa, "Ilaahayow, Ilaahayow, amaano cirkee dhulka iyo dhulkaa diida, Ilaahow yaastur, Ilaahow yaastur, Ilaah wax qaa'ina waxaa iigu dari, Ilaahow wax tuuga waxaa iigu dari, Ilaahayow wax man wax iigu dar." Ilaahay wuxuuba subxaana wa tacaala ii soo diray wiilashii weligood dhulkan hantida taallo. Maxamed Jaamac dhulka Laamo dadka ka gatay, Maxamed Jaamac way garanayaan, ama MJ, iyo wiil la yidhaahdo Xasan oo dhallinyaro ah oo asna wax bartay buu Ilaahay ii soo diray, oo dhulkii garanaya oo dadkii garanaya oo wixii sidii loo kala gada garanaya oo eeddo waa. Ilaahay ha sharfo, dhallinyaro wanaagsanoo aad ii sharaftay. Markee iyagaa wixii garanaya, dhulkii garanaya, dadkani anigu waan ku cusbay dhulkan kala garanaya, sharcigii garanaya. Sibood weyn bay ii noqotay baryadan Ilaahay baryay, "Ilaahayow, Rabbiyow, ha i xilin," because qof muslina intaan wixiisa qaada muran hadduu soo galo, waa inaan anu jeebkayga qofka xoolihiisa uga celiyo. Qofku markuu intuu wax ii soo dirsado, walaal anuu ii aaminaya, qofka xoolihiisa magaalada Laamo iyo gobolka Laamo midna uma soo dirin, anaa responsible ka ah. Waxa weeyaan inaan qofkaa wixii uu dalbaday inaan ugu gado, wixii inaan ugu sameeyo, oo markaan u gado sharciga ugu hagaajiyo, oon geedkii ugu xiro, oo walaalkay maalinta oo geedo ugu abuuro, oo maalintuu ii yimaado walaalkay isagoo faraxsan. Intaan naftayda la jeclaan lahaa in la ii sameeyo, inaan qofka walaalkay u sameeyo. Waayo markaad sidaa yeesho, Ilaahay agtiisaad ajar ka helaysaa. Haddii qofkaa waxaad kala gadayso, qofkaad wuxuu gaday 50 shilin, $50 uu ku siiyo, waa kuu xalaal. Walaalkaagaad wuxuu qabatay hadduu $100 ku siiyo, waa irsaqa xalaal. Waxaad yeelsani dadka qaar baa $50 markii loo soo diro ama $100 qofaan waxaysan usoo tuuro u maleeya inaan waxba la siin oo yasa oon xitaa qofka inta waco dhintaankii, "Walaal, waad mahadsan tahay, waan helay wixii, Ilaahay kheyr ha kuugu bedelo, meeshaad ka soo buuxisayna ka badan Allah kuu geliyo." Dadka qaar baan dhihin anu, laakiin Noloshaydii wax dabad laga soo diray, wax dabad wax la ii soo diray. Gabar walaashay maalin dhaweed lacag yar bay ii soo dirtay. Gabaraan ilma adeernoo Maraykan ka timidna waagii Nairobi 95-kii oo la yidhaahdo, maxay ahayd, toyina Warsamo Axmed Dine talo Manuuray ahayd oo Indiana ka timidna, $100 bay isiisa maalintaa. Waa qofkii ugu horreeya $100 aan arko dollar isiiya, xataa $1. I never forget and I'm so grateful. Aad baan Ilaahay uga xamdi naqay. Walaalo walaashay inay Muraayad miyaa mise waa Nuura, waa one of them. Gabadhii magaceeda Seattle waagii Nairobi 100-ka shilin dollar isiisay, waad i qiimaysaa in adeer Allaha ku qiimeeyo. Aad baad u mahadsan tahay. Marka kheyr aada u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Waxa weeyaan ciid mubaarak. Qofku markuu asagu isqiimeeyo ayaa la qiimeeyaa. Qofku markuu isagu sharfaa la sharfaa. War qof walbo wax noqo, naftaada halkaad dhigto yaa lagugu qiimaynayaa. Ha xishoonin. Shaqo lagama baqo, tuugsigaa laga baqaa, baryadaa laga baqaa, laysanimada. War qof soo toosay saaka, qof saaka salaad subax baan toosay, hurdo kuma noqon. Already hawl baan qabtay, hawl baan qabtay, already hawl baan qabtay. Mid kalena haddaan diyaaro u socayoon usoo fariistay. Markaasaan isir intaad sugaysay nimankii baan sugayaa. Maxay ahayd toy shaqada sharciyaan dad u wareejinaya dhul gabdhahan dhul u gaday baan u wareejinayaa sharcigoodii. Qaarna gurigoodii waa u wareejiya, waxaan u diray fence-igii baan ugu xiraya. Marka kheyr aadu fara badan baan idin rajaynayaa. Allaha idin sharfo. Adduun waxaa ugu liita qof caafimaad qabo, dhalinyaro ah ama qof weyn baa oo saaka intuu soo toosay aan meelna ku foofay oo yaa risaaq yaa fitaax intuu yiri, oo haddana hurdadii ku noqday, oo haddana oo inuu wax cuna raba, inuu wax cuna raba, oo inuu wax xirta raba, oo inuu wax sadaqadaysta raba, oo mas-uuliyadu saaran tahay, oo saaka intuu soo toosay, unless aad retire tahay oo qof intuu shaqeeyey retire garoobay oo retirement meel u fadhiya aad tahay, unless qof ilmihiisa inta koriyay oo hawshiisii dhammaystay dee retire aad tahay. Xataa haddaad retire tahay, maxaad fadhi ku helaysaa haddaadba ordi karto? Islaamiya caddaankan anigu ka soo bartay, 85 sano Canadian Tire bay ka shaqaynaysa. Islaanta la yidhaahdo magaceeda maxay ahayd? Margaret Fort McMurray. Anaa customer yahayd oo taxiga ku qaadi jiray. 81 birthdaygeedi iyo 82 birthdaygeedi intaba anaa qaaday. 81, 82 way shaqaynaysa. Anigu markaan maamadaa la fiiriya 83 jirkaa, gabar yar baana. Maxaa horda lagu keenaa qofku? War qofku markaad wax qabanaysood ordayso, haddaad carruurta qaadayso, iskuul geynayso, u karinayso, u clean garaynayso, soo celinayso, waa shaqatii ugu fiican, waa full time. In a same time guriga wax ku samayso, wax yar gurigaada ku samayso. Gabdhaha Soomaaliya jooga, gabdhaha Kenya jooga, gabdha waxaan ku arkay Nairobi, meel yar bay kursi dhigatay, meel yar bay tinaar dhigatay, burjiko dhigatay, muufay dubaysaa, maraq bay karis, one time use bay isticmaalaysaa, baaquli saasay u gadaysaa, saasay u gadaysaa, intaasoo lacagay kala hoynaysaa. Gabar baa meel kaloo mis baalkii yar dhigatay, burjiko dhigatay, shaabay ku karinaysaa, noloshay ka soo saaraysaa. Gabar baa isku karisa cambuulo, digir iyo bariis oo digir iyo geley cambuulo. Quraacda layn baa loogu jiraa. Waa kuraas yarar iyo burjiko yar, intaa yar bay dhigata. Reero dhan bay ka masruufaysaa, carruur dhan bay iskuul uga bixinaysaa, nolol wanaagsan ku nool. Africa waxay kaga fiican tahay qurbihii meelaad fadhiisan karta ma jirto haddaadan kiraysanin oodan license. Markaad kiraysatana waa inaad license raadiso. Aad shaqada qabanaysid, aad maaragtay, aad ku siinaya permission oo darbiga ku dhajiso kuwa markay imanayaan dowladdu markay ku timaado. Laakiin municipalityga waa inaad canshuur bixiso. Africa intaas midna lagaama rabo. Kira yar haddaad meesha kiraysato waa bes, waa adiga dadnimadaadiyo saaad u dadaasho. Qofka marka maskaxdaada sidaad ku fekerto, qofku wuxuu ku fekeruu gaaraa. Nolol inaad gaarto, inaad fekertaa ka horreyso, ood Ilaahay barido, ood Ilaahay tala saarato, ood noloshu hadday kugu adag tahay, Ilaahay oo nolol khayr qabtaa dhe, adna dhaqaaq, dhaqaaq. Labada lugood dhexdooda khayrku ku jiraa. Feker. Gurigaaga adoo joogtaad wax ku qabsan kartaa, am sure. Maanta guri baan deganahay, waa guri caadiya. Haddaan damco maanta gurigayga inaan business ka dhigo, aqli baa fakaraya. Muraayaddaa dhinaca ku taalla intaan jaro oon albaab bira ku xiro, yaan fadhigaygana shelves ku xiraaya, shelf samaynaya, marfashkii iyo counterkii iyo shelfkii. Dukaanka ugu weyn wadaan saarnaan ka dhiganaya. Qof walba fridge-ada inta geliyo, solar power saaraan, korontadu ka dhammaanin baan cabitaanka iyo wax walba iyo Raashinka iyo wax walba bartaa dhigi karaa, oon kan qadadana baqaar ka dhigi karaa. Waa haddaan ku talagalay inaan shaqaysto, ma garat? Waddaan deganahay oon ka soo saari karaa lacag aad u cajiibo. Dukaanka ugu weyn mid fadhiganaan ka dhigi karaa, qadadana aan dhar ka dhigi karaa, dukaankii cuntadan aan xagga ka dhigi karaa. Laba dukaanoo isku dhinac taallo. Baasaboor baan haystaa, inta Dubay, Imaaraad tago, China tago, soo xaabiyaan halkaan ka gadi karaa. Markaasay ummaddu saa igu soo shumaysaayon wax ka raqiisan ka gadi karaa. Waxa la gadayo meel meel walba intay soo mareen lacagaha qaaligaa la gadayo, busy baa noqonaya, ma garat? Caqliga marka waxaa la rabaa maskaxdaadu. Qofku hadduu ku fakaro sideed wax ku soo saarataa, wuu geli karaa. Haddaadan waxaad ka bilaabatay iyo meel aad ku bilowda haysanin. Naagtii waxaan ahay nin intay u tagtay ilma adeer saddexaad ay yihiin, tir in adeer guurso. Lacagtii booska waa markii baraandiri la xirayo lagu kala tegay. Waa 7 beri ka hor intaanan aadan isbaran. Intaan u tagtay waxaan ahay iri, lacagtii waxaan arkay kaamkii oo la xirayo, lacagtiina $700 baan haystaa, waa 1007. Markaan wax yar isku aruuriyaba, hooyaay dhihi wax noo soo dir, waa gaajaysana, ama gabadhi yareyd baa xanuunsanaysoon kasoo tegay. Markaasaan wixii kala dira. Markaasaan intaanu tagaan ku iri, waan werweray meeshii oo la xirayo. Alla in adeer, 1700 baan haystaa, iga qaado. Laba shay mid samee: i guurso oo naftaydiiyo 700 isku qaado. Naag yar baan oo ilmo dhaldhalayso, qof xunna ma ihi. Oor waxaad samaysaa, in adeero, markaad igeyso, ilma adeer baa nahay, waan kuu shaqaynayaa, waa ballan, warqad baan kuu saxiixaya, waan kuu shaqaynayaa, lacagtaada waan ku siinaya. Saa inta u fiiriyuu yiri, walaale, waxba hadda jawaab kuma siin karee, bal anaa kula soo xiriiri doono. Ilaahay, waan yaxyaxay, waan ceeboobay, waxaan dareemay shame. Haddana naftayda intaana keligay baa isla hadlayaan iri, maadan xaaraan maadan raadinaynin, reer dhan iyo dad dhan baad keligaa u tahay hormuud, aad rabtaa noloshooda inaad wax ka bedesho. Ilmahaagibaa meel kasta ku daadsan isworted. Meel walba oo xalaal irsiq nolol aad ka helaysid inaad u gasho, inaad noloshaada iyo ta ilmahaaga yaryaree midna Burco taagan yahay, midna Baar Dheere taagan yahay, reerkiina baabaaya, raggii ka dhammaaday ay ku soo hareen, maxay ay tahay, dumarka isku soo haraya. Haddaadan meel walba adigu maanta u gelin, yaa u gelaya? Waad ku saxnay. Darbi walba garaac, Ilaahay casaa wajalla darbi buu kuu furayaa. 7 maalmood kadib Ilaahay wuxuu iigu bedelay ninkii isoo qaaday lahaabuu ii keenay. Kii waa kii markuu sidaa i yiri, mid aanan warsan oo isoo qaado oo i guursado oo ka wanaagsan baa Ilaahay iigu bedelay. Ilaahay qofku wuxuu warsaduu siiyaa. Ilaahay waa taajir, bangigiisu waa buuxa, dharkan iyo dhulkan iyo badahan iyo waxa u dhexeeya asagaa iskale. Warso. Qofka dadka ugu buqaylsani waa qofkaan Ilaahay baryin ee baryada Ilaahay anaa. Midda kale, markaad wax barido ha dhihin. Waxaan arkay dad waxay leeyihiin, wallaahi walaale, waxaad dhihi, walaale macaano, ilmaha u ducee, way noqonayaan, way yeelayaan. Markaasay ku dhihi, kuwaas ma hagaagayaan, anaa ogi. Haddaad carabkaaga waa la saaran yahay, haddaaba tiri, kuwaasu ma hagaagayaan, anaa ogi, kuwaasu ima maqlayaan, anaa ogi, kuwaasu ma yeelayaan, anaa ogi, waxaas ma helaya, anaa ogi. Haddaad tiraahdo oo adigu afkaagii aadan ku kalsoonayn Ilaahayood adigu isku kalsoonayn, aad leedahay waxaa ma noqonayo, waxaa ma yeelayo, Ilaahay soo baryada kaaga aqbali. Ilaahay markaad baryayso waxaa loo baahan yahay adoon xaaraan cunin oo qalbiga oo faqsi samaynin oo qalbigaagu saliim yahay, Ilaahay inaad intaad tukato salaad Ilaahay barido, laba ragcadood oo sunnaha intaad tukatood magacyada Ilaahay oo dhan ugu yeerto. Dhib kastoo kugu yimaado, Ilaahay baa taajira, Ilaahay baa deeqsiya, Ilaahay baa alquwa, alrisaaq, maxay ahayd toy, Alraxmaan, Alraxiim, Almaalik. Asaa Ilaahay kuu sheegaya awooddiisa. Wax kastood u baahan tahay Ilaahay asagaa ku haya. Alla Ilaahay awood badanaa markuu wax kuu samaynayo. Alla Ilaahay kun fayakum markuu dhaho awood badanaa. Ilaahayo waday mahad kuu sugnaat. Ilaahay Allah, maxaan maalin ay adag tahay soo maroon gacmaha kor ugu taag. Yaa Allah, yaa Allah, adaa wax asturi jiray, adaa i asturi jiray, adaa wax asturay, i astur, adaa wax xafiday, aniga ilwaadaydaba na xafid, intii muslina xafid, yaa Allah. Markastoo ducaysanaysood, adigu markaad ducaysatood faamiligaaga u ducaysana, Islaamkana u ducee, Islaamkana u ducee, ajar baad ka helaysaa. Marka maxaan maalin adaga soo martoon gacmaha intaan kor ila taagay, si Ilaahay uu og yahay uu igaga furtay oo igaga furdaamiyey. Maxaa cabsi inta isoo martay aan gacmaha intaan kor u taagay ku iri, yaa Allah, dhibka i haysta awooddaada adaa ka badan, dhibka i haysta awoodaadaa ka badan, adaa ku filan, adaa igu filane. Ilaahay u rabbiyow ii asto, Ilaah ii saqir, adaa wax saqire.
Ilaahayo, Ilaahayo, u astur, adaan ku haystaa. Ilaahay markuu Ilaahay kor ku yeelo, adduunka o dhan hadduu isku yimaado, hoos cid ku dhigi kartaa ma jirto. Qofka Sheekh Mustafaan dhegeysta, qofka adduunka nolosha ka wareersan oo iska daba wareegaya, aaqarana sidaa inuu isaga daba wareego uuna noloshiisa aaqarana inaanay hagaagin ayaa dhici karto. Maxaana keenayo? Qofku markuu qofku Ilaahay hadduu isa ku xiran yahay oo Ilaahay aaminsan yahay, nolosha sidaa isagama daba wareego, irsiqu cariiri kama galo. Maxay ay tahay nolosha wax badan, wax badan, wax badan, wax badan. Bini aadmi baa tahay, waa lagu imtixaamayaa, waa lagu test garaynayaa, wax badan baa isdaba maraya. Laakiin in Allaha maca saabiriin. Waxa haddaad ku fikirto xataa kuma affect garaynayso. Waa temporary, waxaana waa seasonal, waa iska dhammaanaysaa. Dhib kastoo yimaadaa waa dhammaadaa. Ilaahay bay mahad u sugnaata. Wax kastoo Alla kuu keenana waa kuu khayr. Ilaahayna dadku jecel yahay buu imtixaamaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Maskaxdaada inaad qof iimaan la noqoto oo dhib xaalad kastoo isbedbedelaysa iimaankaagu inuu stable noqdo oo mid Ilaahay ku xiran oo Ilaahay aaminsan noqdo. Maalintaasaad meel gaaraysaa. Marka asxaabtayda YouTube, maxay ahayd, gabar baa maalin dhaweed iisoo qortay. Waxay iisoo qortay, gabar inay tahay aan u malaynaya magaceeda, waxay iisoo qortay: "Adduunyun baad ka sheekaysaaye, maad aaqara ka sheekaysid?" Adduun iyo aaqaro way isku xiran yihiin, waa sidaa, ma kala hara. Adduun iyo aaqaro ma kala hara. Qofka intuu shaqeeya xalaal, sadaqad kaa sadaqad batay, qofkaasu waa kaa guulaystay, because haddaadan shaqayn, irsaaqad xalaalod bixisa xaggee ka keeni? Waxaa la yidhi qof sadaqad dhiibaya oo Ilaahayna malagu nafta ka qaado lama arkin, laakiin qof sujuud Ilaahay u sujuudayo malagu nafta ka qaado sujuuda ku dhinta waa la arkay. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Sadaqadii wad iyo geeri furata Allah nooga dhigo." Sadaqadu miisaanka xasanaadkay kuu koraysaa. Xaggay sadaqadu ka imaanaysaa? Inaad toostood shaqaysato yay ka imaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku: "Wajacalnaa leylan libaasan wajacalnaa nahaaran macaasha." Waxaan maalinta iftiin idinka dhigay inaad macaashtaan ood shaqaysataan. Waxaan habeenkii mugdi idinka dhigay inaad nasataan ood seexataan. Ilaahay Qur-aanka markuu ka hadlaya adduun iyo aakharaba ma kala hadla. Ilaahay wax walba markuu ka hadlaya laba laba uga hadlaa, ma garatay? Maxay tahay? Al samaawaati iyo al ardi buu ka hadlaa Ilaahay, adduun iyo aakharow ka hadlaa. Wax kastuu Ilaahay ka hadlaa, wax kasta laba laba Ilaahay uga hadlaa, siduu laba indhood iyo laba dhegood iyo noogu sameeyey, maxay ay tahay, laba gacmood iyo laba lugood oo nin iyo naag u sameeyey. Marke qof haddaad adigu leyt ninbaa, waa xadiis dhab ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa dhowr salaadood masaajidka maalin wuxuu uga yimid nin fadhiya oo haddana dhallinyara oo haddana fadhiya oo haddana intuu yeero yiri: "Warkaale, yaa ku irsaaqa? Yaa xaggeed noloshaada ka soo saarataasuu yiri. "Walaalkay baa shaqeeya oo nabiila, asagaa ajarkaaga oo dhan qaadanaya, ka kac meeshaanuu yiri. Masaajidka cibaadayso, laakiin shaqayso." Asxaabtii markii Madiino loo haajiray, ninkii gaday ceelkii asxaabta biyaha lagu dhibayoo lagu ciilayay, ninkii u gaday wuxuu shaqeeyey buu ugu gaday, janno fardowsuu ku gala, Islaamkii oo dhan buu furta. Marka don't make excuse. Adduun iyo aaqaro waa sidaan. Adduunka Ilaahay baa intuu qurxiyoo sameeyey ku keenay oo ku yidhi: "Halkaan joog, halkaan imow, ka soo shaqayso. Waxaad halkaan ka soo shaqaysato yaan kugu ama cadaab kugu gelinaya ama janno kugu gelinaya." Adduun iyo aaqaradu marka way isku xiran yihiin, ma kala maarmi karaan, ma garat? U fiirso, dadba dadka ay diinta uga dhow yihiin way ka nadaafsan, way ka nadiifsan yihiin, way ka qalbi wanaagsan yihiin, maxay yahay tooy, wayna ka shaqa badan yihiin. Hantida Soomaaliya iyo halkan taalla wadaadaa iskale. Salaad iyo diin iyo cibaada kama tegayso. Nin walbana Kenya hantida ugu badan wadaadadaa iskale, aad ka aragteen telefishinada. Marka waxa weeyaan, qofku muxuu xallin karaa hadduuna shaqaynin, uuna wax tabcin, oona wax dhaqaalin, oonu dadaalin? War ma qof jiran buu caawin karaa? Ma qof gaajaysan buu caawin karaa? Ma qof la haystoo lagu dhegan yahay buu ka fujin karaa? Waxba ma qaban kartid. Qofku haddaanad wax gacanta kuugu jirin, waxaa tahay curyaan. Laba qof is haysata ma kala furan kartid, oo 100 shilin isku dilaysa ma kala furan kartid.
التعب بعد الراحة. Markaad tacabto ayaa la raaxaystaa. War qofkii wax tabcaa adduuniya aakhiraba waa ku liibaanaya. Tacabkuna adduunkan cirka iyo dhulka Ilaahay baa iskale. Intuu weynan leegi iyo badaha waxa ka buuxa Ilaahay baa iskale. Ilaahayga adiga ku abuurtay isma keenin adigu adduunka, isagaa ku irsaaqo, isagaa kuu qoray. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Dadaal. Ilaahay bari, Ilaahay bari, feker waxaad rabto Ilaahay weydiiso. Gabdhaha hadda meeshan dhulka gadanaya, maalin anoo halkan magaaladan maalin aadan anoo live kala hadlayaan arkay greenkan iyo wadooyinkan. War bal meeshan kamarada kusii qabo, way tusay. Niyad waxaan gashtay waa inaan halkaa dego. Markaa 3 saniyo bar ka hor bay ahayd. Ilaahay waa ii suurtageliya, waa imid meesha, waa soo deg. Gabdhaha iga arkay iyo wiilal anigio meeshan video ku samaynaya, niyadday gashtaan iyaguna inay yimaadaan. Waa kuwan hadda dhulkii wada gatay oo beerihii wada gatay oo soo guuray. Ninkii ugu horreeyey oo Edmonton ka imaada shalow halkaan iigu yimid. Wigid hadduu ka soo baxay Edmonton, waa ii yimid, waa ila joogaa. Aniga asagu shalay halkaan isla fadhinay, wiil walaalkay oo maasha Allah nin weyne, alxamdulilah. Maxay ay tahay abaaryaasbi salaam. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga maxay ay tahay? Waa noo soo socdaan dhalinyaro reer London, waa noo soo socdaan, dadkii oo dhan waa soo socdaan, maasha Allah tabaarak, oo wiiganay noo soo gelayaan. Marka waxa weeyaan we're excited inaan wixii isla aragno, ma fahamti? We're excited. He surprise shalay toole markuu walaalka ninka odayga uu noo imaado, walaalkeena markuu noo imaaday, "Ma noloshanaad ku noosheen?" buu yiri, ood iskaga halkan miyaad ku nooshiin? Oo nimayo, maasha Allah tabaarak. Marka waxa weeyaan, why not inaad nolosha socoto? Wixii aad rabto waa inaad raadsato. Laakiin intaad meel fadhiisato haddaad u xanaaqda, "Maxaa la ii siin waaye? Maxaa la iigu qaban waaye?" Dhoofis, dhoofis. Dadka qaar haddaadan halkaanba wax ka qabanaynin, maxaa lagaa dhoofin? Markii lagu dhoofiyana maxaad noqonaysaa? Ma layma dhoofin, layma yeelin. Maxaa lagu dhoofiyaa haddaad halkan qaad iyo sigaar keliya ku foorarto ama aadan far qaadayna sidii maxay ay tooy xayawaankii aad rabto, xayawaanka cuntadiisa raadsado oon meel fadhiisanin, aad rabto inaad sidii neef guri ku xiran cunto inta lagu siiya aad weligaa ku xirnaatood inta yaa wax kugu falaya? Adigu markaad dhaqaaqdo yaa lagu caawin karaa. Adigu markaad isqiimayso yaa lagu qiimayn karaa. Markay dadku ku arkaan qof dadaalaya inaad tahay, walaalku waa kugu dhiiran karaa inuu ku caawiyo. Laakiin markaad tiraahdo maxay ay tahay nobody kuu geynayo, markaad tiraahdo wax walbana waa rabaa, farna ma qaadaya, waa jiifaya, ma socoto taasu, ma shaqayso. Qofna ha eedayna, adigu is-xisaabi. Qof bini aadmi oo qaangaar oo caafimaad qaba wuxuu malaynayaa naftiisa, because Africa uu joogaa, in naftiisa cid kale mas-uul ka tahay oo walaal la simanu mas-uul ka yahay. Markaasuu ku leeyahay oo sometimes waalidku rabaan inay ku khasbaan ay sanka uga duraan gabar masaakiin oo Ilaahay ogyahay xaalkeeda, lagu leeyahay oo maxay ay toy waa in lay qaado oo la idhoofiyo, oo haddama halkan wax ka qabatid oo wax ka bilowdid oo maanta tustid inaad wax qabsan kartid. Gacmahaad iskor saaratay, waxaad rabtaa wax walba halkaana in wax walba lagugu qabto, xaggana in wax walba lagugu qabto. Muxuu ku eedaynayaa? Layma yeelin, layma qaban, layma siin, layma qasab. Marka lagu siinayo, qof weyn oo qaangaaray baa tahay, maxaa lagu siinaya? Maxaa lagugu samaynaya? Aduu macuryaan baa tahay, maad samaysatid, maad dadaashid, maad wuxuud samaysidoo dhaqaaqdid. Waxaan ku arkay magaalada wiilal yaryar oo madiyaal ah oon aabbihi hooyo u noolayn baan dhulkan ku arkay, oon ehel nahay, oo intay guursadeen toddoba toba toddoba carruur haysta, oon diintoodu ka tagay inoo xamaalkoodu ka tagay inoo Alla irsaaqayoo noloshooda ayagu dabaranayaan, $1 meel looga soo dirin, oon hanti haysanin, xoogoodaasun ilmahooda oo intay saa u fidsadaan jawaan qudaar ku gadaayo, carruurtooda masaariifta uga soo saaranayo, oon walaal kaalmeynaya cid kaalmeynaysa toona jirin, oon habar iyo aabba u noolayn, oona reerkiisa quruxdooda iyo diintiisa, marwadiisa iyo carruurtiisa aadan malayn karin. Intuu saa jawaan meel u fadsaday buu qudaar ku gadaya, jawaano qudaar, yaanyo iyo baalkii box, baalkii wayna saxaarad yaanyaa iyo jawaan baradha, sahaaf baradha iyo inaad gado basashiiyo wixii maxay kugu qaadanaysaa? Intaasuu nolosha carruurtiisa cid ka qurux badanuna ma jirto. Qofku marka hadduu yaa risaaq yaa fitaax intuu yidhaahdo, subixi toosuu shaqo ku talagalo oo meeshay lacagta iyo shaqadu ka taallo aado iyo wuxuu rabo, Ilaahay qofkaas waa caawinaya. Laakiin haddaad ku sugto inaad sariir jiiftood, dhidid bini aadmi cuntood, sariirtaa jiiftood tiraahdo "Ilaahow adigu iyo caawi," halkaana fadhinayahay, sidaa dunidu uma shaqayso. Qarar badan ayaan idin rajaynayaa. Happy Ciid, Fadhiga ha laga kaco. Maayo aan intaasoo dhan idiin canaanaya fadhiga. Qof kastoo bini aadmiyow, war hataad curyaan tahay, waxaad qabsan karta qabso. War qof walbow baahidaada asturo. War shaqala-aanu waa ceeb, war shaxaad waa ceeb. War maxay ahaytoy qofka human beingka ah? Adigu waxaad leedahay shaqala-aan baanahay, qofka qof kula mid ah oo kaa tabar yar baa suuqii ku ganacsanaya. Fakar siduu qofkan wuxuu qabsaday u qabso, maqaaxi shidanaya. Asalaamu calaykum, kheyr badan ayaan idin rajaynaya.